Mid ka mid ah beelaha degan gobolada Jubbaland ayaa si aada waxay u soo dhoweeyeen shirkii dib u heshiisiinta ee dhowaan lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warkan waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Kulankan ballaadhan ee ka dhacay hoteelka Qiilmawaaye ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa soo qabanqaabiyey aqoon-yahano, salaadiin, cuqaal ka soo jeeda beesha Tanada Daarood oo ka mid ah beelaha dega magaalada Kismaayo. Kulankan ayaa waxaa lagu taageerayaa shirkii dib u heshiinta ee maalin ka hor kusoo gabagoobay magaalada Kismaayo, taasoo khilaafkii u dhexeeyey beesha Sade guud ahaanba halkaasi uu ku dhammaaday. Kulanka ayaa mas-uuliyiinta ka hadashay waxaa ka mid ahaa Sayid Cali oo ka mid ah culimaudiinka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, isagoona sheegay in dib u heshiisiintu ay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan, taasina uu ku ammaanay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan.
Salaan kadib, waxaan halkaan rabnaa inaanu ka tahniyadeyno, ka uguuriyeyno, ku faraxno, aanu ku rayno, u riyaaqno, Rabbi ugu xamdiyeyno, aan Ilaahay ka rajaynayno inuu noqdo heshiiskii khayrka oo noloo ku yeeray maalintii Jamcaha bisha 24 Maarso hoolka shirarka ee Jubbaland. Heshiiskaasoo dhex maray siyaasiyiinta beesha Sade iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaanu leenahay heshiiskii guusha Allaha ka dhow. Waxaanu marka ammaanta koowaad iskale oo mudan Allaha makhluuqa abuurta. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baan leenahay. Wax kasta oo khayra Ilaahay Qur-aanku inoo ku sheegay, lain shakartum la aziidannakum. Haddaad Ilaahay nabcaynaysiiyo ku shukridaan, waa la inii kordhin, waa la inii kordhin ballanqaad. Taqwa, samafal iyo Alla kacabsi laysu kaalmaysto oo waddanka dhismihiisa iyo sharaftiisa. Magaaladiina aad baan uga naxay markaan imid, waayo anigu 64-tii magaaladaanaan joogay, waan aqaanaa, si fiican baan u garanaya. Waddanka ugu Soomaaliya oo dhan Jubbaland baa ku filan. Waxaan idinka codsanayaa haatan waxa weeyaan meelaha qaarkood qof waliba taxi ma qaadan karo, qof waliba taxi jidadkii male, bas meeluu maraya male. War waxaad yeelaysaan, hal maalin xabadda arideen ayaa jidadka iniin samayn lahayd. Hal maalin xabadda arideen ood ku aakhira weydeen oo walaalki dile ku noqotay oo maslaxadii dumiye ku noqotay baa waxay jid walba iniin samayn lahayd. Maanta laga bilaabo reer Jubbaland ciddii mataqaanaa insha Allahu ah oo dheg iyo Soomaaliya waa inay ku dayataan heshiiska. Hadda kadib cid dambe iyada inay dhex gelin. Soomaalidu geedkeeda iyo gurigeeda waa inay danteeda ku dhammaysataa.
Sidoo kaleetana kulanka odayaasha dhaqanka ee ka hadlay waxaa ka mid ah wakiilka suldaanka beesha Tanada Daarood, Cusmaan Maxamuud Xaaji oo loo yaqaano Cusmaan Caato, isagoona ka sheekeeyey arrimaha dib u heshiisiinta ee faraha badan ee uu ka qayb qaatay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan. Dumarka halkaasi ka hadlay Jamaad Maxamed Gure oo ka mid ah haweenka, taasoo sheegtay dhankeeda inay si weyn ugu faraxsan tahay kulankan lagu taageeraya dib u heshiisiinta. Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Jubbaland Mudane Cali Maxamuud Xaashi oo loo yaqaano Cali Dakhare ayaa soo gabagabeeyey kulankani, kana sheegay in dib u heshiisiintu ay tahay ugu muhiimsan biniaadamka.
Heshiiskaas dhacay waa nin walba sibuu u arkaa. Dad baa cadow noqon kara oo markay arkaan dhihi kara waxba laysuma sheegahayo, ama waxaasaa ka dambaynaya, ama waxaasuu noqon doonaa. Dad baa faallooyinkaas geli doona, laakiin anigu waxaan leeyahay, Cali ahaan waxaan leeyahay, xaqiiqatan waa wax taariikhi ah oo historical ah oo la sugahayey oo muddo badan aan sugaynay. Jubbaland 3 sano ayay ragaadsanayd, dhibanayd, mashaakilkan ku jirtay. In Ilaahay ka baxshay ayaan anigu rumaysnaa. Waxaan markaa aan mahad u celinahayaa geesiyaalkii beesha Sade oo soo istaagay oo nabadda qaatay. Waxaan kale oo aan mataqaana ammaan u joodinaya reer Jubbaland oo arrintaa ayadaa gacmaha u furay oo ka niib keenay inay sida tan u dhacdo, heshiiskaas u dhaco. Waxaan mahad u celinayaa madaxweynaha Jubbaland oo aan marnaba ka gaabin wixii xaggiisa ah. Dadkuna waxaa la yidhaahdaa Qofku muxuu yidhi lama yidhaahdo, muxuu qabtay baa la yidhaahdaa. Qofka bini aadanka wuxuu qabto iyo wuxuu yidhaahdo waa kala laba, markay ficilka joogto iyo markay oraahda joogto. Nin walba hadal qurux badan waa jeedin karaa, nin walba wuxuu waxbuu sheegan karaa, nin walbana waxbuu mataqaanaa isku sharaxi karaa. Laakiin waxaanu leenahay Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, wuxuu qabtay hawl aan inaba ha yaraatee nin maanta jooga oo Soomaaliya uusan qaban karin buu qabtay. Taasna waxayna dhaxal siisay inaan maanta aan nabad cusub iyo baal cusub iyo weji cusub inaan galnay.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.